Faatixa nin jamaacada ka mid ah faatixa codsaday, faatixadaan marno, Ilahay muraadkiisa sahla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في بيان مفتاح الجنة. فصل هذا متكني فاصل مدوح كلا سارو في بيان مفتاح الجنة. Wuxuu u fasal yahay furaha jannada caddaynteeda. Kelimada lagu tilmaamo furaha jannada oo qofku jannadaba uusan gelaynin ilaa kelimadan uu macnaheeda ka aamino oo uu caqiido ka dhigto kuna camal falo macnaha ay keenayso kelimadaas. Wa hiya kelimadaas waxaa lagu magacaabaa kelimatu tawxiid wa kelimatu alikhlaas wa kelimatu najaah. Magacyadaas ayay kelimadaasu iska leedahay. Waxaa la yidhaha kelimatu tawxiid, waa kelimada laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo la yidhaha kelimatu alikhlaas. Waxaa kaloo la yidhaahaa kelimatu najaat, waa kelimada lagu badbaado oo looga badbaado cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas marka macnaha ay leedahay ayuu fasalkan gaaban uu rabaa sheekha inuu uga hadlo. Marka welina wuxuu ku dhex jiraa sheekhu raximahu llahu tacaala qofka inta aan dahaarada iyo salaadda iyo soomka iyo sakada arrimahaasoo dhan waxay ka ansaxayaan qof laga helay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Marka wuxuu rabaa marka hore sheekha inuu ina baro arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo kelimatu laa ilaaha ila allaahu macnaha ay leedahay. Intaas qofku markuu ogaado ayaa waxaa ka ansaxaya salaad iyo soom iyo zako iyo xaj. Maxaa yeelay mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu soomka iyo salaadda iyo ka hadlayo wuxuu ka hormariyaa iimaan inay shardi tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calaykum asiyaam waxaa laga hormariyey iimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele qof muumina uun ayaa soomka uu ka ansixi karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Salaadiina dahaaradeedii waxaa laga hormariyey yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele qof aan iimaan lahayn dahaara ka ansixi mayso, salaaduna ka ansixi mayso, cibaadaadkao dhanna kama ansaxayaan. Saasuu marka sheekha usuuluddiin iyo qadaaya tawxiid uu u soo hormariyey. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxaa weye laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo, fi lwujuudi ay fi lkown, ifkaan dhexdiisa ma ahaanin, jiritaanka ma ahaanin oo ifkaan ma jiro ilaahay xaq lagu caabudo ila allaahu, ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu oo kelimada tawxiidka ah macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo fi lwujuud ay fi lkown, koonkan ifkan dhexdiisa ma ahaanin mana jiro ilaah xaq lagu caabudo ila allaahu, ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha illa allahu macnaheedu waa sidaas. Macnaheedu waxaa weeye yacni kelimadan kelimatu tawxiid ah waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyiga waxaa weeye waxaa faa'iideynaya laadaa hore, ihbaatkana waxaa faa'iideynaya ilaadaas oo aadaatulistinaa ka mid ah. Marka kelimada waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi ihbaat af Soomaali ahaan macnaheeda waxaa weeye waa diidmo iyo oggolaasho. Kelimada waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat oo loola jeedo diidmo iyo oggolaasho. Waxa la diidayo waxa la oggolaanayo maxay yihin? Marka kelimadu waxna way diidday, waxna way oggolaatay. Kelimadu waxa ay diideysay anfinaysa waxaa weeye yacni wax la caabudi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barbar dhigi karo cibaadaba ahal u ah inuusan jirin ayay diidan tahay kelimadu.
Oo laada hore ay diidanta, ma jiro weye ilaah xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay mahane subxaanahu wa tacaala. Marka maxay diidee? Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala ayay kelimadu diidan tahay in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kale loo nisbeeyo oon Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Ihbaatkuna muxuu sugi? Kelimadu waxay sugayso maxay tahay? Waa Ilaahay xaqa ah inuu keligiis yahay wax la caabudi karo, wax la caabudi karo Ilaahay uun inuu ka jiro. Marka nafyiga ihbaatku waxna way diiday, waxna way ogolaatay. Waxay diidi waxa yacni ilaahyaal kale oo Ilaahay la barbar dhigi karo ma jiraanay kelimadu ku leedahay. Kelimadu waxay ogolaanaysana maxay tahay? Allaha xaq lagu caabudi karo inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkaan abuurtay. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu macnaheeda waxaa weye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo, fi lwujuud ay fi lkown, ifkaan dhexdiisa ma ahaanin, ila Allahu Ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Ay laa yastaxiqu, xaq uma laha, an yadilla lahu, inuu u dulloobo, kullu shayin, wax walba inay isu dulleeyaan xaq uma laha, ila Allahu, Ilaahaya xaq ule maahane. Wax laysku dulleeyo oo la caabudo Ilaahay unbaa ka jira subxaanahu wa tacaala. Walidaalika kelimadan kelimatu tawxiid ah wuxuu ku tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inay tahay afdalu dikri, wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu xuso oo wardi laga dhigto, adkaar lagu dhigto, laga dhigto oo lagu wardiyo, iyadaa ugu fadli badan. Maxaa yeele macnaheeda wuxuu yahay kelimadaas la'aanteedaba hadda wax ansaxaya islaamnima ma ansaxayso. Walidaalika xadiiskii Imaamu Albazaar iyo Dabaraani labaduba ay warinayeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Wax Ilaahay lagu xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay waa kelimatu tawxiid, waa kelimatu likhlaas, oo wax kale oo la caabudi karo waa diiday ilaa Ilaahay xaqa lagu caabudo maahane. Marka waa kelimo qaali ah. Xadiis Bukhaari uu warinayana wuxuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qof helaya shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka jira kelimadaas qof qiray laa ilaaha ila Allah. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, dadka qofka ugu liibaanidda badan maalinta qiyaamaha shafaacadayda man qaala laa ilaaha ila Allah. Cid kale shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma helayso ilaa qofkii yidhi mahane laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa kelimadaasi ay khaalis ka tahay oo qalban wa qaalaban kelimadaas u hoggaansamay. Walidaalika qofka waxaa looga baahan yahay marka maadaama arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan la ogaaday in qofka arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka ah si dhaba inuu ugu hoggaansamo. Ma aha qofku inuu afka ka yidhaaho keliya, laakiin adiga tusaale ahaan markii lagu yidhi arkaanuliimaan waxaa ka mid ah an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso. Afka inaad ka tidhaaho Ilaahay waa rumaysanahay ma ahane, waa inaad Ilaahay u hoggaansan tahay. Waxa Ilaahay uu kaa reebay oo dhan inaad ka fogaatid, waxa Ilaahay uu ku amray oo dhanna ilaa aad ugu hoggaansantid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin aliimaan billaahina waa aaminsanahay oo Ilaahan rumaysanaha afka inaad ka tidhaahid, ficilkaagii iyo dhaqankaagiina oo u eg yahay qof aan Ilaahay rumaysnaynba, waa nasiib darro. Waxay noqonaya marka waxa aad leedahay iyo ficilkaagu inay isbeeninayaan. An tu'mina billaah wa malaa'ikatih, iimaanka qadaayaadkiisa iyo arkaantiisa waxaa ka mid ah inaad rumayso malaa'ig Ilaahay inay jiraan. Malaa'ig Ilaahay waxaa jira malaa'ig mar walbaba xafado la yidhaaho kula socota oo acmaashaada qoraaya, iyo kuwo marka adduunyada aad ka tagto qabriga aad gasho qabriga gudihiisa kugu imanayo Munkar iyo Nakiir la yidhaaho. Malaa'igtaas inaad rumaysan tahay waxaa deliil u ah ficilkaagu in uu waafaqsan yahay inaad malaa'ig rumaysan tahay, oo inaad ogaatid in wax walba ood samayso iyo waxaad ku dhawaaqdo lagaa qoray, malaa'ig kaa qoraya ay jiraan, oo qof mutaxafid ahoo is-ilaalin badan inaad tahay oo aaminsan malaa'ig wax ka qoraysa inay jiraan. Qof rumaysan ficilkaagu waa inuu u eg yahay. Ama haddaad waxaad doonto ku hadlayso, waxaad doontana aad samaynayso, haddana afka aad ka leedahay malaa'igaan rumaysanahay inay jirto, dee waxaa isbeeninaya qowlkaagii iyo ficilkaagii isbeeninaya. Wa kutubihi wa rusulihi waa sidoo kale. Qadaaya aliimaan waxaa ka mid ah aliimaan bilkutub, kutubta in la rumeeyo. Dee kitaabkii Qur'aanka ahaa haddaad afka ka leedahay waan rumaysanahay, haddana wixii kitaabku uu kuu diiday oo uu kaa xarimay aad samaynayso, dee muumin dhabahoo xaqiiqaa ma tihid. Afka unbaad muumin ka leedahay oo muumin aad ka sheegan iimaan. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah rususha in la rumeeyo.
Oo ugu fadli badan yahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddii aad leedahay Nebiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam waan rumaysanahay inuu rasuul yahay, haddana aadan raacaynin raadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisii iyo dhaqankiisii aadan dabakhaynin, dee waxaad afka ka leedahay nebigaan rumaysanahay waxaa weeye miisaan fiican ma laha, qiimana ma laha afkaagu. Walyowmi alaakhira ka mida. Yowm alaakhir haddaad rumaysan tahay, waa in ficilkaaga uu ka muuqdo. Qof aakhiro rumaysan oo kale waa inaad u dhaqantid, oo qof lala xisaabtamayo, qabri uu ka dambeeyo, xisaab ay ka dambayso, yowmulaakhir uu ka dambeeyo, waa inuu dhaqankaagu u eg yahay. Alxaasil waxaa weeye iimaanka iyo islaamnimadu sheegasho kaliya ma aha, laakiin waa dhaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka mu'miniinta ahow, silmiga gala. Silmiga waxaa loola jeedaa bimacnaa alislaam, islaamka kulli wada gala. Qofku waxaa la rabaa islaamka si guud inuu isugu dhiibo oo diinta uu ka wada muuqato dhaqankiisa, laakiin qeybna inaad diintii uga dhaqanto, haddana afka aad ka sheeganayso arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam aad sheeganayso, waa isbeenin iyo ficilkaagii iyo qowlkaagu ay isbeeninayaan. Walidaalika kelimadan kelimo qaaliya wey. Wa qaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhaaheen, ina kelimata laa ilaaha ila allah, kelimada laa ilaaha ila allah, 12 xarfan, waa xuruufteeda markii la tiriyo 12 xarafay ka kooban tahay. Falaa jarama ay laabudda, waxaa laga maarmaana annahu wajaba biha 12 fariida, 12 waajib ayaa lagaa rabaa kelimadan, maadaama 12 xaraf ay ka kooban tahay, 12 waajib ayay ku dul saari kelimadu. Sitatun daahira wa sitatun baatina. Meeshaas sunna kitaabka uu qorayo waa khalad, sita laga rabaa. Sitatun daahira, lix muuqaala, iyo wa sitatun baatina, iyo lix qarsoon ayaa laga rabaa. Ama daahira, lixda muuqata, waa fadahaara, dahaarada inaad ku dadaashid, waالsalaa waالzakaat waالsowm walxaj waljihaad. Acmaasha daahirkaa waa inaad ku dadaashid haddii aad towxiidkaagu dhab yahayo. Wa ama albaatina, lixda qarsoon, fatawakul, ilahay inaad tala saaratid maadaama aad rumaysan tahay ilaahay bis inuu jiro. Wa tafwiid, arrimahaaga inaad ilaahay u bandhigto. Wasabru, wixii ilaahay xaggiisa kaaga yimaada inaad ku sabartid, oo haddaad towxiidka yacni run uu kaa yahay. Warida, qadarta ilaahay iyo qadaha ilahay, xukumka ilahay raalli inaad ku noqoto wixii ilahay xaggiisa kaaga soo wajaha. Wazuhdu, adduunyada inaad liiddo oo adduunyadu agtaada aysan wax qiimaa aysan kaa lahayn, maadaama aad leedahay towxiid aan qarsanahay. Wa towba, haddii wax gefafu ay kaa dhacaanna ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u toobad keento. Arrimahaas 12-kaasaa ugu muhiimsan waxa kelimadu ay kaa doonayso oo kelimadu ay kaa dalbanayso. Ma aha qofku laa ilaaha ila allah inuu iska yidhaha keliya, laakiin muqtadaheeda iyo macaanideeda waa inuu dhaqan geliyo, waa inuu dhaqan geliyo macaanida laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saarow, fii bayaan buluuqi almuraahiq waalmucsir. Buluuq almuraahiq waalmucsir wuxuu u fasl yahay fii bayaan buluuqi almuraahiq, wiilkii qaangaarka ku dhowaaday calaamadaha uu ku qaangaarayo in la caddeeyo. Muraahiq waxaa la yidhaha wiilka markuu qaangaarka u dhowaado, kaasaa waxaa la yidhaha luqada carabiga muraahiq. Mucsirna maxaa la yidhaha? Haweeneyda, gabadhu markay qaangaar u dhowaatana luqada carabiga waxaa lagu yidhaha mucsir. Ta'na lalama xidhiiriyo, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha haweenka yacni sifaadkooda ah ta'na aan lala xiriirinayn, oo ficil yacni isimkani uu ka mid yahay ismu faacilka. Mucsira la yidhaha, mucsiratun lama yidhaha gabadha markay qaangaar u dhowaato, muraahiqatuna lama yidhaha. Ereyga muraahiq luqa ahaan waxaa iskale wiilka markuu qaangaar u soo dhowaado muraahiq. Gabadhu markay qaangaarka ku dhowaato luqada carabiga waxaa lagu yidhaha mucsira la leeyahay, mucsir, sabiyatun mucsir, waa gabar dhowaatay ayaa la leeyahay oo qaangaarkii u dhowaatay yani. Marka fasalku wuxuu xadidi doonaa oo uu ka hadli doonaa gabadha iyo wiilka calaamadaha lagu garan karo inay qaangaareen. Gabadha iyo wiilka calaamadaha lagu garan karo inay qaangaareen. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu, halaathun, saddex wow. Calaamadaha lagu garan karo wiilkii iyo gabadhii inay qaangaareen waa saddex calaamo. Saddexdaas calaamo fii xaqi alunthaa waa gabadhaa saddexda calaamo iska leh, wathnaani fii xaqi dakar, laakiin wiilka laba calaamuu leeyahay. Marka waxay noqonayaan yashtarikaani fi اثnayn wa tanfaridu asabiyatu biwaaxida. Haweentu waxay la gaar yihiin hal calaamo, laba calaamona shirkay ku yihiin. Wiilka iyo gabadhu laba calaamo shirkay ku yihiin, haweenayduna waxay la gaar tahay hal calaamo. Marka saddexdaas calaamaa lagu gartaa qofku inuu qaan gaaray. Marka bacda bayaan wa tawdiix arkaani alislaam wa arkaani aliimaan, Arkaanulislaam iyo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan markuu sheekhu soo caddeeyey, wuxuu haddana bilaabay inuu caddeeyo calaamadaha lagu qaangaaro. Limaada marka uu calaamadaha lagu qaangaaro haddana ugu soo hormariyey? Calaamadaha lagu qaangaaro wuxuu ugu soo hormariyey sheekha arrimahan soo socdee salaada iyo soomka iyo sakada iyo dahaarada, arrimahaasoo dhan yay waajib ku noqon karaan? Waxay waajib ku noqon karaan qof qaangaaray. Qof qaangaaray waajib ku noqon karaan. Qofkii marka ay waajibka ku ahaayeen oo qaangaaray, calaamadihiisa waa in la barto oo la fahmo. Calaamadaha lagu qaangaarayo sheekhu wuxuu yidhi waa saddex. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadooda, sanatan min sanatin ee sano ah, fi dakari wiilkii ay u taam noqdaan, wal unhaa gabadhiina ay u taam noqdaan. Calaamadda ugu horreysa waxaa weeye oo shirkay ku noqonayaan wiilka iyo gabadhu waa in 15 sano mid walbaahi uu gaaro. Wiilku hadduu 15 sano gaaro waa qaangaar. Gabadhu hadday 15 sano gaarto way qaangaarto. 15-kaas sano waa calaamada ugu horreysa oo lagu fahmi karo in qofkani uu qaangaaray. Qofkani marka hadduu qaangaaro, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye uu qaangaaray macnaheeda waxaa weeye waxaa waajib ku noqonaya takaaliiftii sharciga oo Ilaahay uu waajib yeeloo dhan ayaa waajib ku noqonaya. Soomkiyaa waajib ku noqonaya, salaadiyaa waajib ku noqonaysa, xajkiyaa waajib ku leeyahay hadduu maal leeyahay, zakadiyaa waajib ku noqonaysa hadduu maal leeyahay uu ka sakeeyo. Marka takaaliifu sharciya oo dhan ayaa madaxa ka saarmaysa, waajibaadkii oo dhan, waxyaalihii muxaramaadka ahaa oo Ilaahay uu xarimayna dhammaantood waa waajib inuu ka fogaado. Hadduu ku dhacona waa loo qoraa. Marka qofku haddii calaamadan lagu arko, yuktabu maa lahu wamaa calayhi, waxaa loo qoraa wixii ajir uu samaysto, wixii dembiyana waa loo qoraa. Midda kale haddana wa tuqaamu calayhi alxuduud, xuduuddana waa laga oofinaa. Hadduu sinaysto xaddu zinaa laga jaraa, maxaa yeele saqiirnimo waa ka baxay. Hadduu qof dilo waa la dilaa, hadduu waxado gacantaa laga goynaa. Waa qof weynaaday oo caadiya. Marka takaaliifta wuxuu noqday qof khidaab ahal u ah oo sharcigu inuu la khidaabo, ifcal walaa tafcal, waxaa samee waxnaha samayn oo sharciga ku soo arooray oo dhan ayaa ku wajahan isaga. Marba haddii calaamadaa laga helay. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadooda way sanatan min sana, sanaha fi dakari waluntha ay u taam noqdaan. Sanadaas marka xaggee laga fiirin? Waxaa laga fiirinaa qamariya. Qamariya waa taariikha hijriga ah, bishaas caadiga ah ayaa laga fiirin. Ee sanadkan hadda saacadaha noogu qoran ama kalandarka noogu qoran oo miilaadiga la yidhaah, sanadka miilaadiga kaas lagu cabiri maayo qaangaarka. Qaangaarka waxaa islaamku ku cabiray waxa weeye waa taariikha hijriga ah, waa bishaas caadiga ah ee cirka ka dhalanaysa, taasaa lagu cabiraa. Taxdiidiya biitifaaq, taqriibna maaha, waa taxdiidi. 15 dhammaystiran oo hal maalin aysan ka dhimanayn, hal maalinna aysan ku siyaadsanayn way waxa lagu qaangaarayo oo wiilka iyo gabadhu ay ku qaangaarayaan. Waa sida yacni culummadu ay u badan yihiin, jumhuurta waxay u badan yihiin in 15 sano lagu qaangaaro, ilaa laakiin Imaamu Maalik raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa 18 sano in lagu qaangaarayo. Madhabka Maalikiyada waxay qabaan 18 sano in lagu qaangaarayo Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Laakiin sida raajixa ah culimmaduna u badan yihiin, madaahibtuna u badan tahay, waa sida hadda sheekhu noo sheegay 15 sano in lagu qaangaarayo. Maxaa yeele waxaa deliil u noqonaya xadiiska Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey, Imaamu Muslimna xadiiskaas xadiis la mid ah ayuu saxiixiisa ku wariyey. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar saxaabigii ahaa wuxuu yidhi saxaabigaas: curiltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay alla ii soo bandhigay, wa ana ibnu 14 sana, anoo 14 sano jira ayaa nabiga la ii keenay calayhi salaatu wasalaam si jihaadka aan uga qayb qaato. Falam yaranii balaqtu, nabigu marka iima arkin inaan qaangaaray. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku wariyey, Muslimkana waxaa ku yimid xadiiskaas xadiis la macnaha, inkastoo alfaadda ay ku kala bedelan yihiin. Marka saxaabigan Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi ma aadan qaangaarin, 14 sanaa la ii keenay si jihaadka aan uga qayb qaato. Cabdullahi bni Cumar dib uu u celiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa curiltu calayhi wa ana ibnu 15 sana faajaazanii. Haddana sanadkii ku xigayaa nabiga la ii keenay sala allahu calayh wasalam anigoo 15 sano jira, markaasuu i aqbalay rasuulku sala allahu calayh wasalam, uu yidhi hadda jihaadka lagu diri karaa haddaad qaangaartay. Marka xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Muslim, Muslimna xadiiskaas xadiis la miduhu wariye, waxay tusinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ku cabiri jiray 15-ka sano, 15-ka sano inuu qaangaar uu ugu cabiri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Xadiis kale waxaa jiray Bayhaqi isaguna uu warinaye Anas bnu Maalik, waa ahar saxaabigaas uu iska leeyahay. Anas ibnu Maalik isaguna wuxuu yidhi: ida stakmala almawluudu 15 sana, caruurku markuu dhammaystirmo 15 sano, markuu dhammaystirmo oo 15-kaas sano uu gaaro, kutiba maa lahu wamaa calayhi, wixii ajirana asaa loo qoraa yidhi, wixii dembi uu galana isagaa loo qoraa yidhi Anas ibnu Maalik. Wa uqiimat calayhi alxuduud, wixii xad uu galana waa laga ogaa yidhi. Hadduu sinaysto xaddu sinada isagaa laga jaraa, hadduu yacni waxado gacantaa laga goyn, hadduu qof dilo waa la dilaa, wahaakada waa qof weynaaday o kale. Saasuu saxaabiga isaguna uu ku yidhi aharkiisa Bayhaqi ayaa ku wariyey kitaabkiisa la yidhaha Alkhilaafiyaat, kitaabka Alkhilaafiyaat la yidhaha uu Bayhaqi isaguna aharka Anas ibnu Maalik uu ku wariyey. Marka sidaas wey sida raajixa saxiixa, 15 sano oo qamariye ah taxdiidi ah in lagu qaangaaro. Calaamada labaad walixtilaam, ixtilaam mani keenidu, walixtilaamu mani keenidu, ixtilaamkaasoo fi dakari wiilka iyo walunhaa gabadha ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku mani keenaan. Ixtilaamka bimacna alimnaa ayaa loola jeedaa. Alimnaa qofka in maniyo ay ka timaado, maniyo ay ka timaado. Haddii maniba qofku ay ka timaado wiilkii iyo gabadhii 9 sano iyagoo jira, 9 sano iyagoo jira haddii maniyo ay ka yimaadaan, waa calaamad tusinaysa wiilkaas iyo gabadhaas inay qaangaareen. 9 sano haddii maniyo ay uga timaado. Marka 9-ka sano oo manidu ay ku imaanayso iyadana waxaa lagu cabiraa qamariya. Waxa dhan waa sanadkan hijrigaa wey, sanadka hijriga, taariikha hijriga wey waxa lagu cabiraayo. Sanadka hijriga qamariga kaasaa lagu cabiraa 9 sano. Amaa 9 sano haddii wiilkii iyo gabadha iyagoo ka yar maniyo ay ka timaado, xukunkiisu muxuu noqon? Wiilkiioo 6 jira ama 7 jira, 8 jira, gabadhiioo 6 jir, 7 jir ayaa waxaa u yimid wax mani u eg ayaa ka yimid. Dee kaasi ma tusinayo qaangaar, qaangaar ma aha. Waxaa shardiya markuu ku qaangaarayo 9 sano ha gaaro wiilku, 9 sano, gabadhu 9 sano markay mani ku keenaan markaasaa la leeyahay way qaangaareen. Waana taxdiidiya, 9-kii sano oo dhammaystiran wey, waa xadidan tahay. Cinda Albayjuuri waashirbiini, Khadiibu Shirbiini iyo Ibraahimu Albayjuuri waxay qabaan waa xadidan tahay, 9 sano go-an. Waladii ictamadahu Ibnu Xajar wa Shaykhu lislaam annaha taqriibiya, laakiin Axmed ibnu Xajar iyo Shaykhulislaam iyagu waxay leeyihiin waa Abu Zakariya. Shaykhulislaam wuxuu la jeedaa Zakariya Alansaari, waa taqriibiyay leeyihiin, oo haddii hadda maalmo ay ka dhiman yihiin 9-kii sano dhib ma lahan ay leeyihiin. Wa naqala Cabdulkariim can Irimli, wuxuu ka soo guuriyey annahaa taqriibiyatun fi lunthaa, gabadha inay taqriib tahay, wa taxdiidiya fi dakar. Oo sheekhaasna uu kala qaaday, wiilkana waa 9 sano go-an, gabadhana hadday maalmo ka dhiman yihiin dhib ma laha uu yihi Rimli. Laakiin sida raajixa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku rajaxay annaha taqriibiya fi dakar walunthaa, wiilka iyo gabadha labaduba waa taqriiban. Sheekh Nawawi saasuu kitaabkiisa Majmuuc uu ku rajaxay, 9 sano haddii ay maalmo dhiman yihiin yacni dhib ma lahan. Walixtilaamu mani keenidu, ixtilaamkaasoo fi dakari walunthaa, wiilka iyo gabadha dhexdooda ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku mani keenaan. Maxaa yeelay xadiis Abu Daawuud wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: laa yutma bacda alixtilaam, haddiiba maniyu timaado agoonnima ma jirto yidhi, sakiirnimo waa dhammaatay. Mani haddayba timaado laa yutma, agoonnima ma jirto bacda alixtilaam. Qofku haddiiba maniyu ay ka timaado sakiirnimo iyo agoonnimo waa u dhammaatay yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa qaan gaaray ixtilaamba hadduu meesha yimaado. Waa xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa uu ku warinayo. Walxaydu xaydkii wey calaamada saddexaad oo markaa yacni gabadha u gaara, gabadha u gaara. Walxaydu dhiiggii caadada wey. Gabadha haddii dhiig caada uu ka yimaado, dhiiggaas caadada fil unthaa gabadha ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku xaysho. Gabadha haddii 9 sano dhiig lagu arko waxaa la leeyahay waa qaangaartay. Waxaa markaas waajib ku noqonaya takaaliiftii sharciga ahayd ee waajibka ahayd kulli waajibay ku noqon. Waxaa waajib ku noqonaya inay isxijaabto oo xijaabkii ay qaadato oo cawradeeda ay asturato, waa waajib. 9 sano marba haddii gabadhu ay ku xaysho. 9 sano ka hor haddii dhiig ka yimaado iyadoo 6 jira, 7 jira, 8 jira, haddii dhiig uu ka yimaado dhiiggaasi ma tusinaayo qaangaar, qaangaarkaasi ma tusinaayo oo dhiigga qaangaarka tusinaya ma aha. Marka 9-ka sanona waa taqriibiya, 9 sanoo go-an maaha. Hadday maalmo ay ka dhiman yihiin dhib ma laha.
Bian kaana naqsuhaa aqala min 16 yowman. Haddii 9-ka sano ay ka dhiman yihiin 16 maalmood wax ka yar, waa yacni zaman laa yasacu xaydan wa duhran, waa wakhti aan isla aqbali karin xayd iyo duhri aa ka dhiman. Wakhti xayd iyo duhri labadaas aan buuxin karin oon qaadan karin ayaa ka dhiman. Haddii wakhtigaas ay ka dhiman yihiin dhib ma laha, dhib ma laha, waa taqriibiya walow bilaxda, ilmilicsiba ha noqdo wax ka yar 16 maalmood wax ka yar, ilmilicsiba ha noqdo waxa ka yar. Wa amaa xabluhaa, gabadha uurkeeda, falaysa buluuqan. Gabadhii haddii uur lagu arko, macnaheedu ma aha uurkaasi qaangaar ma tusinaayo, bal calaama calaa buluuqiha bilimnaa qablahu. Ee uurku wuxuuna tusinaa uurka ka hor inay qaangaartay. Ilaa qof aan meni keenin uur ma yeesho. Marka uurku waa laga horeeyaa. Uur haddaan gabadha ku aragno ka hor inay qaangaartay uuna tusinaa, oo menidiiba ay ku qaangaartay uurka ka horreeyey. Menida waxaa ka horreeyey uur. Wa ama alkhunhaa, khunhaha, qofka khunhaha yacni waxaa loola jeedaa waa qofka nin caadiyana aan ahayn, naag caadiyana aan ahayn. Khunhaha see ku qaangaari waayo isaga? Fa xukmuhu, xukumkiisa waxaa weeye annahu in amnaa min dakarihi waxaada min farjihi xukima bibuluuqih. Haddii uu leeyahay cawradii ninka iyo cawradii dumarka labadaba hadduu isla leeyahay, oo cawradii haweenkana uu xayd uu ka yimaado, dhiig uu ka yimaado, cawradii raggana uu meni ka yimaado, markaas bisaa la xukumi karaa inuu qaangaaray, waa la hubsaday markaa. Fain wujida axaduhumaa aw kilaahumaa min axadi farjayhi falaa yuxkamu bibuluuqih. Haddii manidii laakiin ama xaydkii mid ka midaa la arkay, labadoodii lama wada helin, ama labadoodiiba waxaa lagu arkay labadii farji mid ka mid a, oo farjigii yacni kii cawradii haweenka ayaa labadiiba lagu arkay inay ka yimaadeen xaydkii iyo manidii, markaas falaa yuxkamu bibuluuqihi, la xukumi maayo inuu qaangaaray. Maxaa la rabaa? Yacni cawrada xagga ragga u egna inuu mani ka yimaado, cawrada xagga dumarka u egna in xayd uu ka yimaado, saasuu khunhuhu ku qaangaari karaa. Wa inamaa dakara almusanif, sheekhu wuxuu sheegay awala mas'ala fi lfiqhi calaamaat albuluuq uu sheegay, lianna manaada takliif shareecada dhan waxay ku xihan tahay cala albaaliq, qaangaar, qof qaangaaray, duuna sabiyi wasabiya, cunugii sagiirka ah, gabadhii sagiirka ahaa waxba waajib kuma aha. Laakiin yajibu calaa sabiili fardi alkifaaya calaa aslihima addukuur waalinaah an ya'murahumaa bisalaat. Laakiin waalidiinta laga rabaa inay amraan carruurta intaysan qaangaarin, inay salaadda amraan, wamaa tatawaqafu calayhi, iyo wixii salaaduba ay ku taagan tahay, ka wuduu'in wa naxwi, weesaqaadka inay amraan wixii la mid a, bacda istikmaalihimaa 7 siniin idaa mayaza. 7 sano hadday wiilkay gabadhu gaaraan in lasii tarbiyeeyaa la rabaa, oo salaaddii iyo soomkii iyo dahaaradii iyo la amro. Waxaddu tamyiiz, xadka la dhihi karo cunugani waxbuu ku kala sooci karaa, huwa an yasira, wiilkay gabadhu waa inay ahaadaan bixaysu ya'kulaani waxdahumaa wayashrabaani waxdahumaa wayastanjiyaani waxdahumaa, waa inay keligood gooni wax u cuni karaan, gooni wax u cabbi karaan, gooni ay wax isaga dhaqi karaan musqusha haddii ay galaan u istijoon karaan. Markaas waxaa leeyahay caqligay yeesheen, oo waxaa la amraa salaadii iyo soomkii, dahaaradii, asturkii, kulli waa la amri markaas. Falaa yajibu alamru, amarku waajib maaha, idaa mayaza qabla asabci bal yusan. 7 sano ka hor haddii caqli ay yeeshaan carruurta yararkaa, markaas waajib maaha in la amro toddobada ka hor, laakiin waa sunno. Wa an ya'murahumaa aydan bisharaa'ici addiini daahira naxwa sowm idaa adaaqa. Soomkii xataa waa la amri hadday awood u leeyihiin ilmuhu markay saqiirka yihiin. Walaa budda maca siiqati alamri min atahdiid. Amar keliya carruurta markaysan qaan gaarin oo 7 sano ay gaaraan, yacni waxaa sameeyo salaada duko keliya ma aha, laakiin waa in hanjabaadna loogu daro. Ka an yaquula lahumaa, waa inuu yidhaha salliyaa wa ilaa darabtukumaa, dukada ama waa idin garaaci. Saas waa inuu hanjabaadna ugu daro waalidku. Wa an yucallimahumaa, waa inuu labada wiilka iyo gabadha uu baro waalidku ana nabiya sala allahu alayh wasalam wulida bimaka, nabiga in Maka lagu dhalay, siirada bilowgeeda waa inuu baro Maka in lagu dhalay, wa ursila fiiha, Maka in lagu soo diray, wa maata fi lmadiina wa dufina fiiha, inuu Madiine uu ku geeriyooday rasuulku sala allahu alayh wasalam, magaalada Madiina lagu aasay. Wayajibu ayضa an yadribahumaa calaa tarki dalika darban gayra mubarix fi ahnaa'i alcaashira bacda kamaali tisci lixtimaali albuluuqi fiihi. Waxaa kaloo sidaas oo kale la rabaa inay garaacaan wiilka iyo gabadha haddii ay ka tagaan salaadda. Waa markii da'da 10aad ay gaaraan, 10 sanaba hadday gaaraan waa la garaaci markaas. Maxaa yeele waxaa suurtogala inay qaan gaareenba, ilaa waxaan soo marnay 9 sano xataa in lagu qaan gaaro ayaan hadda soo qaadan. Walilmucallimi aydan alamru, mucallimka haddana qur-aanka baraya ilmaha sakiirada isagana wuxuu leeyahay inuu amro oo soomkii iyo salaaddii iyo dahaaradii iyo asturkii uu amro carruurta. La darbu laakiin garaac ma laha. Garaacaas waxaa iskale waalidiinta iskale oo sharcigu waalid siiyey.
Salaada iyo soomka iyo mucallimku kuma garaaci karo caruurta, isagu wuxuu ku garaaci karaa Qur-aanka. Wuxuu leeyahay laakiin salaaddii iyo soomkii amar uu leeyahay keliya, inuu wacdiyo, waaniyo, amro, wacyigeliyo, maskaxda ka dhiso, ilaa biidni alweliy. Haddii salaad iyo soom uu ku garaacayo, waa inuu waalidka ka idan qaato mucallimku. Wa mithluhu azawju fii zawjatihi, oo zawjkuna waa la mid, waa inuu zawjadiisa amro. Falahu alamru la darbu, salaadda inuu ku garaaco male, amar uu leeyahay, laakiin ilaa biidni alweli, in weligeeda aabbaheedoo kale ii garaac uu yidhaaho maahane. Wasiwaaku kasalaati fi lamri wadarbi, cadayguna waa la mid. Wa xikmatu dalika, xikmada loo amrayo, atamriin, waa in lagu tababaro caruurta cala alcibaada liyactaadaaha, si ay uga cibaadada uga caado dhigtaan, oo falaa yatrukuhaa, qofku uusan ka tegin cibaadada in shaa Allahu tacala. Hadduu qaangaaro ma ka tegaayo, haddii sidaas loo soo tababaray oo intuu yaraaba lagu soo tababaray. Faslun fii bayaani alistinjaa bilxajar, wuxuu u fasal yahay caddaynta ku astajooshada bilxajari, dhagaxa lagu istinjoodo. Qofka yacni markuu istinjoonaayo, sida afdalka ah ee fadliga badan ee wanaagsan waa inuu biyaha iyo dhagaxa labadaba isku daro, dhagaxa iyo wixii la mid a. Markii hore inuu saxarada iyo kaadida iyo dhagaxa uu isaga tiro, markaa kabacdina biyaha uu raacsiiyo, biyaha isaga dhaqo. Sida fiican oo dahaarada kaamilka ah ee wanaagga badan ee ajirka badan waa noocaas inuu sameeyo. Waxaa kaloo u bannaan inuu biyaha keligii isaga gaabsado, biyaha uu ku istinjoodo. Waxaa kaloo u bannaan dhagaxa keligiis inuu ku istinjoodo oo wax biyaaba uusan isticmaalin, iyadana way bannaantay. Fasalkan marka wuxuu ka hadli had markuu dhagax ku gaabsanayo shuruuduu leeyahay. Dhagax bis markuu ku gaabsanayo shuruuduu leeyahay. Marka istinjaha oo dhagaxa lagu istinjoonayo, wa huwa almusamaa bilmudahiri almukhafif, waxaa lagu magacaabaa mid wax dahiriya oo nijaasta fududeeya. Nijaasta ilaa ma zuulin karo dhagaxu, waxbuu fududeeyaa bis. Wa ama almaa fa huwa almudahiru almuziil. Laga maarmaana in la helo marka hore istinjaha mustanji, waa qof istinjoonaya horta waa in la helo. Waa qofka waxaa la yidhaha, shaksiga waxaa la yidhaha mustanji. Mustanjan minhu, wax laga istijoodana waa in la helo. Waxa laga istijoonayo maxay yihiin? Waa saxarada iyo kaadida. Kan saddexaadna waxaa weeye waa mustanjan fiihi, mid loo istajaynayo. Kan loo istajaynayo maxay tahay? Waa labada jidoo ay wax ka yimaadeen, meesha kaadidu ay ka timid iyo meesha saxaradu ka timid. Waxaa la yidhaha mustanjan fiihi. Mustanjan bihi, mustanjan bihina waxaa la yidhaha wax lagu istajoodo waa in la helo, waa almaa walxajar, waa biyihii iyo dhagaxii. Marka arkaantaas afartaa uu leeyahay. Mustanji waxaa la yidhaha qofka istinjoonayo. Mustanjan minhu waa waxa laga istinjoonayo. Mustanjan fiihi waa meesha la dhaqayo, labada jid mustanjan fiihi. Mustanjan bihi, waxa lagu istinjoonayana waa almaa walxajar, waa biyaha iyo dhagaxana waxaa la yidhaha mustanjan bihi. Arkaantaas horta waa in la helo. Marka qofka markuu ku gaabsanayo dhagaxa kali ah, shuruuduu leeyahay oo uu leeyahay biyo ma isticmaalayee dhagax kaliyahan ku istinjoon markuu leeyahay, waa in shuruudan la helo. Shuruudu ijzaa'i alxajari, alijzaa bimacnaa sixa loola jeeda. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa uu ansixidiisa shuruuddiisii, hamaaniyatun, sideedu. Dhagaxu markuu u ansaxayo oo istinje ahaan uu ugu ansaxayo oo dhagax lagu istinjoon karo, waa in sideed shardi la helo. Sideed shardi waa in la helo. Haddii dhagax markuu ku leeyahay sheekhu alxajar, markuu ku leeyahay xajar, dhagaxnimadu shardi ma aha, dhagaxnimadu shardi ma aha. Waxaa loola jeedaa kullu daahir jaamid qaalicin lilnijaasa gayri muxtaram. Dhagax kaliya yacni in lagu istijoodo shardi ma aha. Qorayaad ku istijoon kartaa, qori aad soo qaadato, baakadaad ku istinjoon kartaa, warqadaad ku istinjoon kartaa. Waxaa shardiya laakiin shayga aad ku istinjoonayso, ama dhagax ha noqdo ama qoray ha noqdo, waa inuu yahay daahir. Wax nijaasa isagii laguma daahara qaadan karo. Waa kullu daahir jaamid, haddana waa inuu qallalan yahay, wax qoyan laguma istinjoon karo. Waa inuu yahay haddana qaalic. Qaalic maxaa loola jeedaa? Nijaasta waa inuu fujin karo. Laakiin haddii dhalo oo kale aad soo qaadatay, dhalo zujaajadii dhalaad soo qaadatay oo daboolan, dhaladeeda waxaad tihi waa ku istinjoonaa, saxaradii waa kugu sii hallaynay, taas kugu hallayn. Wuxuu inay fujin karaa caqli, yani caqligaaga markood fiirisid waxa wax fujin karaa la rabaane. Dhaladii oo kale haddaad tira dhaladii aan saxaro isaga tirtay, waa sii hallayn un. Qaalic waa inuu yahay. Waxaa kaloo shardiga hayru muxtaram, wax shareecadu ay xushmaysana laguma istinjoon karo. Wax shareecadu ay xushmaysay, maalan xabad rooti oo kale iyo xabad muufa oo kale iyo kutub cilmi oo kale iyo waxaasoo kale waa xaaraan in lagu istinjoodo. Wax sharcigu ixtiraam ka dhigay waa waxyaalaha madcuumul jinnigana waa la mid, sida lafihii oo kale iyo waa jinniga wuxuu cuno, lafaha jinnigaa Ilaahay hilibka u saaraa oo cunto Ilaahay uga dhigaa, waxyaalahana laguma istinjoon karo. Marka shuruud ijzaa'i alxajar markuu ku leeyahay, waxaa la mida kullu shay bimacna alxajar, wax walboo macnihii dhagaxa laga helo. Oo maxay tahay macnaha dhagaxa waxaa laga helay? Waa kullu Daahir jaamid qaalic gayri muxtaram, wax walba oo daahira oo jaamida qaalica haddana muxtaram aan ahayn sharcan. An yakuuna dhagaxu waa inuu ahaado bihalaaثati axjaar, saddex dhagax waa inuu ahaado, saddex dhagax inuu ahaado waa shardi. Laakiin axjaar marka lagu leeyahay, axjaar jamaca axjaar, waxba shardi ma aha. Laysa almuraad cadad alaxjaar, muraadka tirada dhagxaanta ma aha, bal ilmuraad cadad almasaxaat. Muraadka waxaa weeye masaxa saddex goor inuu gaaro, saddex goor inuu masaxu gaaro. Laakiin saddex dhagaxoo kow, labo, saddex waxba shardi ma aha. Haddaad soo qaadato dhagax afar yacni madax leh, afar madaxuu leeyahay, hal madax gacantaad ku qabsatay, saddexdii geesoo soo hartana midba maraad isaga tirtay saddexdii geeso, waa sax, istinjihii waa saxiix. Laakiin saddex dhagax, kow, labo, saddexaad sir, waxba shardi maaha. Haddaad tirsato saddex dhagax dhib ma laha, laakiin mafhuumka waxaa laga rabaa cadadulmasaxaat, saddex masaxa la rabaa, saddex masax. Marka laysa almuraad cadad alaxjaar bal ilmuraad cadad almasaxaat, masaxa inuu saddex gaaraa la rabaa. Haddii dhagax afar gees aad soo qaadatid, hal gees gacantaa ku qabsatay, saddexda gees oo kalena saddexdii masaxaad ka dhigatay, waa sax wey. An yakuuna waa inuu ahaado dhagaxa bihalaaثati axjaar, saddex dhagax waa inuu noqdo. Ow amase thalaathati atraafi alxajar, waa ka ku dhahay, soo ma aragti, dhagax saddexdiisa gees, geeskii kale adaa gacanta ku haysta, saddexdii gees. Walow xasala alinqaab biduuniha duuni halaatha, xataa saddexda wax ka yar dahaaradu haba kuugu xasishee, saddex waa laga maarmaan, saddex waa laga maarmaan. Waa liqowlihi nabiga hadalkiisa sala allahu alayh wasalam, waliyastanji bihalaaثati axjaar. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed intuba waa wariyeen. Waliyastanji bihalaaثati axjaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu isinjoonayo saddex dhagaxa ku isinjoodo. Waa markii aadan biyo isticmaalaynin. Ilaa hadalka dhan wuxuu ku saabsan yahay almukhtasir cala alxajar, waa qof ku gaabsanaya dhagax, hadalkana wuxuu ku saabsan yahay. Wa an yunqiya, waa inuu dhagaxu haddana dahiraayo almaxalla, booska waa inuu dahiri karo, booska dhagaxu waa inuu maxalka inuu dahiri karo waa shardi, maxalka inuu dahiri karo waa shardi, waa laga maarmaan. Bixaysu laa yabqaa, uusan meesha ku baaqi noqonayn ilaa aharun, wax raada maahane, raadkaasoo laa yusiiluhu uusan zuulinayn ila almaa'u, biyo maahane wax kale aysan zuulinayn. Ow amase sigaaru lkhasaf, ama jilayga yaryar, jilayga yaryarkaa maahane wax kale aysan zuulin karin. Haddii raad yaroo biyo in loo isticmaalo maahane wax kale aysan zuuli karin meesha uu ka baaqi noqdo, ama jilayga yaryarkaa in loo isticmaalo maahane wax kale aysan zuulin karin, raadkaas baaqi noqday dhib ma laha, dhib ma laha. Wa an yunqiya almaxalla, booskii waa inuu dhagaxu uu dahiri karo, waa shardi. Marka booska maxaa loola jeedaa? Ma almuraad bilmaxal? Booska maxaa loola jeedaa? Maxalka waxaa loola jeedaa asafxa walxashafa. Safxa maxay tahay? Waa barida, yacni meesha maa yandamu cinda alqiyaam, waa qofka markuu fadhiisato dabadiisa meesha kala kacaysa oo kala wareegeysa, markuu istaagana isku tegeysa oo qarsoomaysa, meeshaasa waxaa la yidhaha luq ahaan safxa. Meeshaas way maxalka loola jeedo. Iyo alxashafa. Alxashafa may tahay? Waa meeshii laga kaadiyey, maxalulkhitaanka. Labadaasaa loola jeedaa maxal. Waa an yunqiya, dhagaxu waa inuu dahiraayo almaxalla, booskii. Booska maxaa loola jeedaa? Asafxa waalxashafa, waa inuu dahiri karo. Shardiga kale waa shardiga saddexaad, wa an laa yajifa, waa inuusan qallalin annajasu, nijaastu waa inaysan qallalin. Wa an laa yajifa, waa inuusan qallalin annajasu, nijaastu waa inaysan qallalin. Haddii nijaastu hadday qallasho dhagaxu ma fujin karo, iyo wixii dhagaxa la macno ah, sidii warqaddii oo kale iyo dhagi qoragii oo kale iyo alwaaxii, waxyaalahaasoo dhan ma fujin karaa nijaasu hadday qallasho. Markaas waxaa waajib noqonaya In biyo la isticmaalo nijaasu hadday qalasho, lianna alxajar laa yuziiluhu xiinaidin, oo xilligaas haddee dhagax waxba ma tari karo nijaasu hadday qalasho. Haddee nijaasa qalashadeeda waxaa la mid a sawaa'un jafa kulluhaa aw bacduhaa, nijaasta kulligeed ha wada qalasho ama qayb ka midu ha qalasho, waa isla mid. Hadday kulligeed wada qalasho nijaastii, tacayana almaa, biyaa waajib noqonayo. Haddii qayb ka miduhu ay qallashana, biyaad isticmaali markaas, dhagax ma isticmaali kartid. Wa an laa yantaqila, najisku waa inuusan guurguurin, can almaxalli aladii asaabahu cinda alkhuruuji wastaqara fiih. Nijaastu markay soo baxaysay meeshii ay ku dhacday, meeshaas waa inaysan mar labaad ka guurin. Nijaastu way soo baxday, meeshii markii hore ay asiibtay gaartay, meeshii ay kaa gaartay waa inaysan mar labaad inta ka guurto boos kale waa inaysan gaarin. Haddii boos kale ay gaarto, biyaad isticmaali markaas, biyaa waajib noqonayo, biyahu ayaa waajib noqonaya markaa. Laakiin intiqaalka, guurguuridda nijaastu ay guurayso, intiqaalku hadduu yahay biwaasitati idaarati alxajar, dhagixii aad wareejinaysay markaad iska tiraysay saxrada, ilaa nijaastii meeshii waad ka guurinay moogtahay, waa tire. Tiriddaas aad nijaasta maxalkeeda ka guurinayso, haadaa laa yaduru shay, waxba dhibi maayo taas, ilaa waaba lagu khasban yahay moogtahay nijaasta in maxalka laga guuriyo. Biwaasitati idaarati alxajar, dhagax markaad wareejinaysay oo aad masaxaysay nijaasta, booskeedii in laga guuriyo waa lagu khasban yahay markaa. Guurintaas laa yaduru shay, taas wax dhibi mayso. Laakiin maxaa la diidi? Dhagaxaas waasidadiisa maahane si kale inay ku guurto, oo meeshii markii hore ay gaartay maahane meel kale inay gaarto. Can ilmaxalli aladii asaabahu cinda alkhuruuj wastaqara fiihi. Fain kaana almuntaqilu, midka guuray hadduu yahay mutasilan, nijaastii waa guurtay waana xidhiirtaa, kala googo' ma laha, iyadoo dheeray meeshii ku hallaysan tahay, tacayana almaa fi ljamiic, dhammaan biyo waa inaad u isticmaasho. Ow munfasilan, kii guuray waa mid soocmay oo ma xidhiiro, tacayana fi lmuntaqili faqad, qaybta guurtay bishaa biyuhu waajib ku yihiin markaa. Wa yushtaradu aydan an laa yataqadac, waa inuusan googo'in najisku. Fain taqadaca, nijaasu hadday googo'do, bian kharaja qidcan, cadcadu u soo baxay, fii maxaalla, boosas kala duwan uu ku kala dhidhibcay, tacayana almaa fi lmutaqadic, kaa googo'ay kulligiis biyaha markaas waajibaya. Wa ajza'a, waxaa u gudaaya aljaamidu, kii qalalnaa, fii hayrihi hayri lmutaqadic, kii aan go'go'inna dhagaxiyaad u isticmaali kartaa jaamidkii. Walaa yadra'a, waa inuusan ku soo darin, calayhi cala najasi, najiskii, aakharu, mid kale. Nijaastii waa in wax kale aysan dusha uga iman. Wax kale hadday dusha nijaastii uga yimaadaan, biyaad isticmaali, oo markaa dhagax iyo wixii la midka ahi markaa kuma istijoon kartid. Haddii waxa dusha uga imanaya waxaa laga soo reebi kali ah caraqa, dhididka, oo qofku markuu saxaroonayo dabadii hadday dhididsaneed, dhididkii iyo nijaastii isku qasmay, dhididkaasi waa laga maarmaan, qofku inuu dhidido waa laga maarmaan, dhib ma laha kaas. Laakiin maxaa la diidi? Wax aan dhidid ahayn hadday nijaastii ay ku qasmaan, biyaad isticmaali markaas. Maxaa yeele naska wuxuu ku soo arooray midka khaarijka ahee soo baxay, midka soo baxay ayuu midka ajnebigaa nasku ma saamaynayo. Deliilku wuxuu ku soo arooray midka khaarijkaa bis. Walaa yadra'a calayhi, wa an laa yadra'a calayhi aakharu, mid kale nijaasa waa inuusan ku soo darin, ay najisun mutlaqan. Horta nijaas kale hadday meeshii ku timaado, maalan dhiig oo kale ayaa ku qasmay, taas maba la kala qaadayaba, biyaa waajibaya. Mutlaqan muxuu ula jeedaa? Radban ow jaamidan. Nijaasta meesha ku imaanaysa nijaas qallalan ha noqoto ama ha qoyanaato, nijaas kaleo meeshii ajnebi ka ah hadday timaado, hadde markaas biyo unbaad isticmaali. Aw daahir, daahirkaa la kala qaadi. Daahirku hadduu yahay radbun, mid qoyan, ama daahir qoyan, daahirka qoyan xataa maxaa soo geli karaa? Walow bibalali lxajar, dhagaxii aad ku isinjoonaysay xataa hadduu qoyan yahay, qoyaankaas hadduu ku qasmo qoyaanka dhagaxiisii, haddii nijaastii uu ku qasmuu taabto, eber wey markaa, waa ka guuri, biyaad aadi markaa. Xataa dhagaxa qoyaankiisu dhibaatuu keeni, dhagax qalalana la rabaa oon qoyanayn. Ow daahir markuu ku leeyahay radbi, daahirku markuu qoyan yahu dhibaato leeyahay, walow bibalali lxajar, dhagaxii aad soo qaadatay xataa hadduu qoyan yahay oo nijaastii iyo qoyaankii dhagaxu ay isgaaraan, tacayana almaa, biyaa caynoobi markaas. Aw daahir rad hayru lcaraq, aan dhidid ahayn. Dhididka kaas waa la iska cafinaa, dhib ma laha, dhididkaas cafis wey. Amaa huwa dhididka, wakada daahiru ljaafu, Daahirku hadduu qallalan yahay ka xasaatin, qaruurux yar oo kale, falaa yadur, kaas dhib ma laha marka. Wa an laa yujaawisa, nejisku waa inuusan ka gudbin, nejiska khaarijka ee soo baxay waa inuusan ka gudbin safxatahu, qofka baridiisii, iyo waxashafatahu, gudniinkiisii. Xasafada waa maxalulkhitaan, waa meeshii laga guday ragga, meesha laga gudo oo muuqata calaamadda leh, kaasa waxaa la yidhaha xashafa. Safxana waxaa la yidhaha waa maa yandamu, waxaa isku tegaaya, min alalyeyni, labada bari, cinda alqiyaam, marka la istaago. Marka la istaago meesha qarsoomaysa, qofku markuu fadhiistana bannaanka imaanaysa, meeshaasa waxaa la yidhaha safxa. Halkaas nijaastu safxadaas waa inaysan dhaafin, iyo xashafada maxalulkhitaanka, meesha ragga laga gudo, labadaas waa inaysan nijaastu ka durkin oo aysan dhaafin. Nijaastu haddii ay safxada iyo meesha gudniinka ay dhaafto, tacayana almaa, biyaha markaas caynoobayo, dhagaxii iyo wixii la midka ahaa markaas kuma filla. Wa an laa yusiibahu, nejiskii waa inuusan gaarin, maa un biyo waa inaysan asiibinoo biyo aysan gaarin. Haddee biyahaasoo hayru mudahirin lahu, aan asagii dahirayn. Biyuhu hadday wax dahiri karaan waa kuwa la rabo, laakiin biyaha la diidayo maxay yihiin? Waa biyo aan wax dahiri karin oo laba dhibic iyo saddex dhibic oo kale ah. Laba dhibic iyo saddex dhibic waxbay kaa hadlayn maahan, waxba ma dahirayso. Marka maxaa la dooni? Waa an laa yusiibahu maaun, biyo waa inaysan gaarin, biyahaasoo hayru mudahirin lahu, nijaastii aan dahirayn. Biyuhu hadday ku filan yihiin maxalka inay dahiraan waa sidii la rabay. Maxaa la diidan yahay? Meeshii biyihii wayna kugu sii halleeyeen, dahaarana kuma filla. Taas wey waxa la diidayo. De markaas waa inaad biyo aad raadsatid wey marka haddii wax gaaraanba. Wain kaana biyuhu haba ahaado dahuuran, biyo wax dahiri karaba ha noqdo, aw maayic dareere aakharu kale haba noqdo, ama dareere kale ha noqdo, bacda alistijmaar, markaad istinjootay ka bacdi aa biyihii meeshii ku dhibceen, aw qablahu, qabla alistijmaar, ama intaadan istijoon ka hor, waa litanajusihima, iyagaaba nijaasoobaya markaas eberow. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxdu waa inay ahaadaan daahiratan, kuwa daahira. Waxaa kaloo shardi ah, shardiga ugu dambeeya, dhagaxdu waa inay noqdaan dhagax daahira, waa inay daahir noqdaan. Dhagaxdu inay daahir noqdaan waa shardi. Haddee dhagaxda waxaa la mida wixii kaloo aanu kor ka soo sheegaynay, ilaa dhagaxu shardi ma ah, waa ti aanu nidhi, oo aanu nidhi waa kullu daahir qaalic linijaasa hayru muxtaram. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxda lagu isinjoonayo daahira waa inay shayga aad ku isinjoonayso ama qora ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama baakad ha noqdo ama warqad ha noqdo, waa inuu daahir yahay. Falaa yujzi'u, ma ansaxayo, alistinjaa bixajar mutanajis, dhagax nijaasaysan haddaad tidhaah waa ku isinjoon, taasi haddee suurtagal ma aha, laba nijaasaysan isma dahiri karaan. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii furuud alwuduu, wuxuu u fasal yahay oo fasalkan uu ka hadli waajibaadka weeseqaadka, waajibaadkiisa. Qofku markuu weyse qaadanayo maxaa laga doonay oo waajiba? Furuud alwuduu wa huwa almusamaa bilmudahir alraafic. Weeseqaadka waxaa lagu magacaabaa fiqhiga istilaaxiisa mudahir xadadka kor yeela, xadadkiiyuu kor yeeli oo wuxuu uga ixtiraasi marka mudahir alraafic markuu ku leeyahay tayamumkii oo kale, booraysiga, ilaa carradu marka lagu booraysanayo mudahir raafica ma aha, waa mubiixi, salaaddii kuu bannaynaya carrada markaad ku booraysanayso mooye, xadas ma kor yeelayso. Walmuctamad wuxuu yahay annahu weesaqaadku macquululmacnaa, weesaqaadka sababta loo waajib yeelay waa sabab macnaheeda la garan karo, lianna salaata, salaadu, munaajaatu rabbi, rabbiyaa lagula hadli. Salaad markaad tukanayso ilaahad la hadli, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad leedahay, ilaahu adigaan ku caabudaynaa, adigaan kaa kaalmo weydiisanaynaa. Fa dalabu tandiif, faduliba, waxaa la dalbaday atandiifu liajliha, ajli almunaajaat, maadaama ilaahay aad la hadlayso waa inaad isnadiifiso. Qof wasakhaysan lama ogolo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caabudo salaad. Wa inamaa ikhtasa ara'su, madaxu wuxuu ku gaar noqday bilmasxi. Madaxa waxaa la yidhi waxba dhaqiddu shardi ma ahana, marka la weyse qaadanayo ha la masaxo, waa lisatrihi ghaaliban, maxaa yeele sida khaalibkaa madaxu waa asturan yahay oo dhaqid uma baahna. Faktufiya fiihi, madaxa waxaa lagu kaaftoomay biadnaa dahaara, dahaarada midka ugu yar oo ha la masaxo un baa la yidhi. Wa khusat alacdaa'u alarbaca bidalik, xibnaha kaleo afarta waxaa lagu gaar yeelay in la dhaqo, ha la dhaqaa la yidhi, waajib way xibnaha kaleo afarta in la dhaqo.
Liannaha maxaa yeelay xibnaha kaloo afartaa waa maxalu iktisaabi alkhadaaya, waa booska dembiyada lagu sameeyo. Ow amase lianna Aadam mashaa ila shajara birijlayhi, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa geedkii Ilaahay yidhi ha cunin, labadiisa lugoodu ugu socday. Wa tanaawala minha biyadayhi, labada gacmoodna wuu ku qabsaday. Wa akala minha bifamihi, afkana wuu ku cunay. Wa masa ra'sahu, madaxiisana waxaa taabtay waraquhaa, geedda caleemaheediina madaxuu ku taabtay. Marka furuud ulwuduu, weesaqaadka waajibaadkiisu sitatun lix wey. Alawalu kan ugu horreeya anniyatu, niyow. Kow horta waa inaad niye la timaadid, maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal niyo la'aan ansaxayaa ma jiro, camal niyo la'aan ansaxaya ma jiro. Niyadu marka waxay iska leedahay xaqiiqa, xaqiiqatu niya, iyo waxaa jira xukmu niya, iyo maxalu niya, iyo zamanu niya, iyo kayfiyatu niya, iyo maqsuudu niya ayaa jira oo laga maarmaana qofkii marka horeba niyada inuu ogaado. Waa arrimo ku saabsan xiriirna laleh niyada. Niyada xaqiiqadeeda maxaa tahay ama macnaheeda dhabtaa niyada maxaa loola jeedaa? Niya waa qasdu shay mukhtarinan bificli. Qofku waa inuu shay u qasdo. Inaad weyse qaadato oo yacni weyseqaad waajiba aad weyse qaadato, waa inaad niyeysato, ficilna aad ku darto. Xaqiiqada niyada saasa loola jeeda, qasdu shay mukhtarinan bificli. Fasalka soo socda ayaana dhihi doona sidaas, oo xaqiiqada niyadu fasalkaasi uu noo sheegi doonaa. Waxaa kale niyadu leedahay xukm, xukmu niya. Niyada xukumkeedu maxay tahay? Niyada xukumkeedu alwujuub, waa inay waajib tahay, sunno ma aha niyadu. Oo haddii aad ka tagtid weesadaadiiba ma ansaxayso, weesadaadii ma ansaxayso haddaad ka tagtid. Waxaad niyeysanaya rafca alxadath, weese la'aanta inaad iska kor yeesho, ama waxaad niyeysanaya addahaara can alxadath, inaad xadadka ka daahir noqoto. Marka niyadu waxay kale leedahay maxalu niya. Niyadu boos laga niyeystaa jirta oo ay degto. Maxalu niya xaggee way booska laga niyeysto? Alqalbu, booskeedu waa qalbiga, qalbigaa laga niyeystaa. Waxaa jira zamanu niya, goormaa la niyeystaa? Goorma ayaa la niyeystaa? Goorka la niyeysanayo waxay ku xidhan tahay biikhtilaafi almanwiy, shayga la niyeysanayo, yacni zamanka la niyeysanayo waa awal alcibaadaat, awal alcibaadaat, zamanku waa awal alcibaadaat. Oo maalan hadda weesaqaadka maxaa ugu horreeya? Wejiga dhaqiddiisa. Koo wejiga markaad dhaqaysid weeye zamankeeda markaad niyeysanayso, markaasaad niyeysan weesaqaad waajiba inaad weese qaadanaysid. Marka niyada zamankeedu waa awal alcibaadaat ilaa soomka maahane. Soomka cibaadadiisu waxay bilaabmataa duluucu alfajr. Soomka goormuu bilowdaa? Salaadda subax markay dhalato uu soomku bilowdaa. Haddana markaas lama niyeysanayo. Goormaa la niyeystaa soomka? Habeenkii soo maha? Habeenkii la iska niyeystaa qabla duluuci alfajr. Marka waa laga hormaraa, soo ma aragtid? Soomkii waa laga hormaray. Soomka intaan ka ahayn waxaa la niyeystaa awalulcibaada, cibaado wal markaad bilaabayso, salaadda markaad xiranayso aad niyeysan, weesaqaadka markaad wejiga bilaabayso ayaad niyeysan. Kayfiyada qaabka loo niyeysto, qaabka loo niyeysanayo takhtalif biikhtilaafi almanwiy, waxay ku xidhan tahay shayga aad niyeysanayso. Hadda waxaanu joognaa weesaqaad. Qaabkee loo niyeystaa weesaqaadka? Dee waxaa loo niyeysan rafca alxadath, inaad xadadka waxaa loola jeedaa waa weese la'aantii ku dul saarnayd, weese la'aantii inaad iska baabi'inaysaad niyeysan, ama waxaad niyeysan addahaara can alxadath ama addahaara lisalaad, inaad salaad u dahaaro qaadanaysid. Nidaamkaas waxaa la niyeysanayo. Niyadu waxay iska leedahay maqsuud, ulajeeddada laga leeyahay. Maxaa sharcigu waajib uga dhigay niyo? Ha la niyeysto, maxaa sharcigu waajib uga dhigay? Sababta qasadka laga leeyahay waxaa weeye waa tamyiizu alcibaada can alcaada, waa dhaqanka oo caadada iyo cibaadada in la kala saaro. Ilaa mararka qaar waxaa dhici karta qofku inuu wejiga iska dhaqdo, gacmaha iska dhaqdo, lugaha iska dhaqdo, isagoo ula jeeda nadaafad oo aan cibaado ula jeedin. Marka weji dhaqiddan inaad cibaado ula jeedo maxaana tusinaya? Waxaana tusinaya niyada, soo maa? Niyada marka sababta shareecadu u waajib yeeshay waxaa weeye dhaqan iyo cibaadada in la kala saaro, oo xibnahaaga inaad yacni nadaafad iyo caado ahaan aad ula jeedid dhaqiddooda iyo inaad cibaado weesaqaada ula jeedid, maxaa noo kala saaraya? Niyada. Maqsuudu niya marka waxaa weeye tamyiizu alcibaada can alcaada.
Cibaadada iyo caadada in la kala saaro. Alawalu kan hore anniyatu niyow. Athaani kan labaad gaslu lwajhi, wejiga dhaqidiisa. Niyada marka shuruudna way leedahay u gaara. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah islaam. Qofka wax niyeysanaya oo weesaqaad niyeysanaya ama soonka niyeysanaya ama salaadda niyeysanaya waa inuu muslim yahay. Gaal niyo kama ansaxayso. Horta marka hore waa inuu soo islaamo. Waxaa kaloo niyada shardiya atamyiis, qofku caqli waa inuu leeyahay. Dee qof aan caqli lahayn, qofkii majnuunkaayo waalnaa, waxba ma niyeysan karo. Caruurka saqiirka ah oo xaddu tamyiis aan 7 sano weli gaarin oo caqligii inuu keligii wax cuno, keligii wax cabo, keligii uu astanjoodo weli aan gaarin oo caqligaas aan gaarinna, niyo isagana ka ansixi mayso. Waxaa kaloo shardiga alcilmu bilmanwi, waxa aad niyeysanayso waa inaad oqoon u leedahay. Maalan weyse qaadaad rabtaa inaad niyeysato, dee sida loo weyse qaato waa inaad taqaanid. Waxaa kaloo shardi ah altabaacud can ilmunaafi, wax niyada ka hor imaanaya waa inaad ka fogaato, oo wax niyada wax diidayaa jira. Maalan waxaad leedahay weyse qaadaan niyeystay, haddana islaamnimadii aad ka baxday, walciyaadu billaah, murtadaad noqotay. Dee murtadnimada islaamnimada inaad ka baxdo iyo weyse qaadaan niyeysan waa wax isdiidaya, shaqo iskuma laha. Wax niyada ka hor imanaya waa inaadan la imaanin. Waxaa kaloo shardi ah cadamu tacliiqi qadcihaa bishay, niyadana waa inaadan shardi ku xirin. Haddaad tidhaha weyse qaadaan niyeystay markuu hebel yimaado, hebel markuu yimaadaan niyeystay weyse qaad, ma ansaxayso. Cadamu taradud fii qadcihaa, waa inaadan ku shakin niyada goynteeda. Oo maalan haddii salaaddii oo kale aad niyeysato, laakiin aad tidhaha haddana ma ka baxaa salaadda mise waan sii wataa, ma ansaxayso, salaaddii o dhan waa kaa buri. Maxaa yeelay taradud iyo niyo ma is aqbalayaan. Waxaa kaloo shardi ah taxaquq almuqtadi. Horta waxa keenay weyse qaadka, sababtaad u weyse qaadanayso waa in aad xaqiiqo ay kuu noqdaan. Maxaad u weyse qaadan? Sababtaan u weyse qaadanayo waxay tahay weysadiina iga burta. Weysada buriddeedu waa inay xaqiiqo ku tahay inay weysadu kaa burto, markaasi niyadu ay ansixi kartaa. Laakiin adoo shakisan, weyse talow ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid, bal ma hubtida, iska niyeyso uun weyse qaad, ma ansaxayso. Waa inaad hubto horta inaadan weyse qabin, markaas kabacdi ayaa niyadu saxiix kuu noqonay. Niyadu markaas kabacdi saxiix kuu noqonay. Athaani kan labaad gaslu lwajhi, wejiga dhaqidiisii wey. Waxaa kaloo shardi ah rugniga labaad ama faradka labaad ee waajibka labaad waa in wejiga qofka uu dhaqo. Dee wejiga haddii qeyb ka mid ah, hal dhibac ba Allah ka dhiga, qeyb ka mid ah hadduu ka tago ma ansaxayo weyseqaadkiisii. Wejiga xadkiisa waxaa weeye huwa maa beyna manaabit shacri ra'sihi, meesha madaxa tintu ay ka soo dhalato, iyo wa taxta muntahaa laxyatihi, iyo laftan lafgareyda la yidhaha hoosteeda. Laftaa gareyda waa garku, timaha garku meesha ay ka soo dhashaan wey. Laftaas hoosteeda iyo madaxa tintiisu meeshay ka bilaabanayso, intaas dhirir ahaan duulka intaasaa weji la yidhaha. Wamaa beyna udunayhi, ballacana waxaa weeye labada dhegood inta udhexaysa wejiga, intaasaa la yidhaha labada dhegood inta udhexaysa. Dhirirkana waxaa weeye meesha tinta madaxa ay ka bilaabanayso ilaa laftaas oo lafgareyda la yidhaaho garku uu ka soo dhasho, timuhu garku ay ka soo dhashaan, intaas waa inaad dhaqdo. Intaas haddii hal meel oo ka mid ah ama hal dhibac oo kale hadday kaa qalalan tahay, weysadaadii ma ansaxayo. Marka wejiga waxaa ka mid ah xuduudaha aan sheegnay timaha ku dhex jira, xadka wejka timaha ku dhex jira wejigay ka mid yihiin, inaad dhaqdo waa waajib, daahir wa baatin, daahir wa baatin. Maalan tinta la yidhaha xaajibeynka, fa minhu waxaa ka mid ah shucuuruhu shucuurulwejhi kalxaajibeyn. Tinta xaajibeynka la yidhaha oo kale, xaajibeynka waxaa weeye waa tinta labada indhood ka koraysa, labada indhood korkooda tinta saaran xaajibeyna la yidhaha. Walahdaab, ahdaab alarbaca, ahdaab alarbaca waxaa weeye tinta baararkeeda, yacni indhaha baararkooda, indhaha baararkooda, tinta yarkaa indhaha baararkooda, afartaas ahdaab alarbaca la yidhaha. Iyagana waa inaad dhaqdo. Tintaas dhaqidda ilaa xuduuddii soohdimihii wejigay ku jiraan, soohdimihii wejiga. Washaaribeyn waa la mid, shaaribka isaguna waa la mid, shaaribka isagana waa la mid. Walcidaarayn waa la mid, isaguna cidaarka tintan yartaa way meeshan ka dhalanaysa, cidaarka isagana waa la mid. Fayajibu gaslu daahiri hadihi shucuur wa baatiniha maca albashara, daahir iyo baatinba tintan waa laga dhaqi, allatii korkaasoo taxtaha taxta shucuur, tinta hoosteeda maqaarka waa lala dhaqi. Wa in kahufa tintaas xuduudda wejiga soo gashay Haba fara badato hadday doonto, liannaha min alwejhi, wejigay ka mid tahay. Athaalithu, kan saddexaad, gaslulyadayn, labada gacmood dhaqidooda maca almirfiqayn, labada xusul micigooda lala dhaqo. Rugniga faradka waajibka saddexaad waa in labada gacmood la dhaqo ilaa xusullada, ilaa xusullada waa inta waajibku kaaga dhacayo, waajibku intuu kaaga dhacayo ilaa xusullada. Laakiin maxaa sunno ah? In yacni weesaqaadka kor loo sii dheereeyo. Maxaa yeeley nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa wuxuu ku tilmaamay inuu nuurkoodu uu gaarayo meesha weesadu ay gaarto. Weesadu intaad dheerayso ayaa nuurkaaga iyo iftiinkaaguna uu gaaraa maalinta qiyaamaha ah. Alraabicu, kan afaraad, masxu shayin, shay masixidiisa wey, shaygaasoo min ara'si, ee madaxa ka mid a. Shay madaxa ka mid a haba yaraadee waa inaad masaxdo. Waajibku wuxuu kaaga dhici walow bacda shacra, hal tin qayb ka midaba masax haddaad doonto, waajibka waa kaa dhici. Waa cinda alimaam Shaafici, hal tin xataa qayb ka mid a haddaad masaxdo, ow amase qadraha bacda shacra, yacni tin qadarkeed, hal tin qaarkeed qadarkeed la eg oo min albasharati korkii ah. Korkeed waxaad ka masaxday tin haafkeed wax la eg ayaad korka ka masaxday, waajibkii waa kaa dhacay. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey ana nebiya sala allahu alayh wasalam masaxa binaasiyati. Hadda ka hor nabigu wuxuu isaga gaabsaday foodda kaliya, foodda bis uu ku gaabsaday. Masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama, cimaamadaa u saarnayd nabiga sala allahu alay wasalam, cimaamaddii intuu gadaal u sikiyey uu foodda bis masaxay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskaasuu deliishanaya Imaamu Shaafici oo waxaa weeye qeyb un ka mid ah inuu waajibka uu ku dhacayo. Alraabicu, kan afraad, masxu shayin, shay masixidiisa way, shaygaasu min ara'si, madaxa ka mid a. Alkhaamis, kan shanaad, gaslu rijlayn, labada lugood dhaqidooda way, maca alkacbayn, labada anqow micigooda lala dhaqo. Ilaa anqowyada laga gaaro ayaa waajibku kaaga dhacay. Laakiin anqowga inaad ka sii kor mariso weesaqaadkiiyo ilaa laga gaaro shanshada kale barkeeda laga gaaro aad sii dhaqdo waa sunno oo ajirkaa kuugu siyaadayo. Asaadisu, kan lixaad, atartiibu, tartiibin. Weesaqaadka in la tartiibiyo sida loo soo sheegay waa in loo soo tartiibiyo. Niyada waa inaad marka hore ugu hormariso, wejiga waa inaad dhaqdo, labada gacmood aad ku xijiso, madaxa waa inaad masaxdo, markaa kabacdi lugahana waa inaad ugu dabamariso. Marka dhegihii aawo, dhegihii kitaabku ma sheegin, dhegihii ma sheegin. Hadda waxaa laga hadlayay wax waajibay ahaayeen oo haddaadan samayn weysadaada aysan ansixayn. Dhegaha haddaad isaga tagto waajibaad ka tagtay ma ah. Kuwaas waxay ku jiraan sunnooyinka, sunnana laga hadli mayn. Waxaa laga hadlayey furuud ulwuduu, waxyaalaha waajibka ah oo laga maarmaan oo haddaad ka tagto, intaana waa intii laga maarmaanka ah, haddaad ka tagto weesaba aysan ku ansixayn. Amaa dhegaha masaxoodu waa iska sunno, waajib ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.